الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة الكسوفين. Waa baab ku saabsan labada madoobaad salaadooda. Hiya sunnatun, iyadu sunno weeyaan. Fa yuxrimu, qofku wuu xiranayaa salaada, biniyati salaati alkusuuf, salaadii madoobaadka niyadeedii buu ku xiranayaa. Wayaqra'u, wuxuu aqrinayaa, alfaatixata, faatixada. Wayarkacu, wuuna rukuucaya. Huma yarfacu, kadib madax ayuu kor u soo qaadaya. Huma yaqra'u alfaatixata, kadibna faatixada ayuu aqrinaya. Huma yarkacu, kadibna wuu rukuucaya. Huma yactadilu, kadibna wuu ictidaalaya. Huma yasjudu, kadibna wuu sujuudaya. Fa haadihi rakcatun, midaani rakco weeya. Huma yusallii haaniyatan, kadibna ragco labaad ayuu tukanayaa, kadaalika, sidaas buu u tukanayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, siyaadatu rukuucin haalithin, rukuuc saddexaad in la siyaadiyo, litamaadi lkusuufi, madowga socoshadiisa ama daa'imidiisa darteed. Walaa naqsuhu, rukuuc in la nuqsaamiyo ma bannaana, lilinjilaa'i, faydmid ama madowgii inuu caddaado, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Walakmalu, sida akmalka ee kaamilnimada badan, an yaqra'a, waa inuu aqriyo, fi lqiyaami alawali, istaagga hore gudihiisa, bacda alfaatixati, faatixada kadib, albaqarata, suuratu albaqara inuu ku aqriyo. Wa fi thaani, qiyaamka labaadna, ka mi'atay aayatin minhaa, 200oo aayadood oo suuratu albaqara ka mida oo kale inuu ku aqriyo. Wa fi thaalithi, qiyaamka saddexaadna, 150, ka 150 minha, 150 baqara ka mida oo kale inuu ku aqriyo. Waraabici, qiyaamka afraadna, mi'atin taqriiban, 100 oo kale inuu ku aqriyo taqriiban, dhadhoweyn. Wayusabbixu, wuu tasbiixsanayaa, fi rukuuci alawali, rukuucda hore gudaheeda, qadra mi'atin min albaqara, 100 aayadood oo baqara ka mida qadarkood ayuu tasbiixsanayaa. Wa fi thaani, rukuucda labaadna, 80, 80 aayadood qadarkeed buu tasbiixsanaya. Wathaalithi, rukuucda saddexaadna, 70, 70 aayadood qadarkeed buu tasbiixsanaya. Waraabici, rukuucda afaraad, 50 taqriiban, 50 aayadood qadarkeed ayuu tasbiixsanayaa taqriiban. Walaa yutawilu, ma dheereeyo, assajadaati, sujuudaha, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Qultu, waxaa yidhi: asaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay, tadwiiluhaa, sujuudaha in la dheereeyo. Habata fi saxiixayni, saxiixaynka ayuu ku sugnaaday. Wa nasa fi lbuwaytiyi, alimaamu Shaafici wuxuu ku caddeeyey mukhtasarka Buwayti, annahu yutawiluhaa, sujuudaha inuu dheeraynayo, naxwa arukuuci aladii qablaha, rukuucda ka horeysa oo kale qadarkeed inuu dheeraynayo. Wallaahu aclam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa salaatu lkusuufeyn, labada madoobaad. Kusuuf qoraxdana waa loo isticmaalaa, bishana waa loo isticmaalaa. Kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamar labadaba waa la yidhaah. Labadaba sidoo kale khusuufna waa la yidhaha bilkhaa, khusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kusuufu shamsi wa khusuufu lqamar, waana sida mashhuurka ee isticmaalka ku badan, oo kaaftana qoraxda loo isticmaalaa, khaadana bisha. Taa cagsigeedana wuu jiraa. Marka afar xaalo ayaa ku bannaan salaada la tukado markaa qoraxdu ay madoobaato ama bishu ay madoobaato, sunno weeya.
Weliba waa sunnatun mu'akada, sunno la adkeeyo weeyaan. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa amray in la tukado, isaguna wuu tukaday markii qoraxdu ay madoobaatay, bisha laftirkeedu maray madoobaatayna wuu tukaday, sidaa waa la yidhi. Qaabka uu qofku u tukanayo salaada saddex darajo ayay leedahay. Darajada ugu hooseysa waa inuu laba ragco oo caadi ah tukado, laba ragco oo caadi ah inuu tukado oo sida salaada subax loo tukado oo kale ah. Darajada ku xigtaahi waa inuu laba ragco tukado, ragco walbana laba rukuuc iyo laba qiyaam ay yeelato, oo salaadii buu xiranayaa, faatixadii buu aqrinayaa, qur'aankii buu aqrinayaa, wuu rukuucayaa. Markii uu soo ictidaali lahaa wuxuu gelayaa qiyaam labaad, qur'aan aqris buu haddana gelaya, haddana mar labaad buu rukuucaya, mar kale ayuu haddana soo ictidaalaya. Ragcada labaadna sidaasoo kale buu samaynaya, laakiin qiraa'ada ma dheeraynayo ee wuu iska soo gaabinaya. Darajada labaad weeyaan. Darajada saddexaadna waa inuu qiraa'ada dheereeyo, qiraa'ada inuu dheereeyo weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi ragco walbaahi laba rukuuc oo keliya ayay leedahay, in laga badiyo oo saddex rukuuc laga dhigaahi ma bannaano. Sidoo kale isagoo niyeystay ragco walba laba rukuuc inuu u yeelo, in markii uu arko qoraxdii inay maalan madowga uu ka ba'ay ama bishii inay caddaatay, inuu rukuuc iska nuqsaamiyo looma ogola wejka asaxa marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay way bannaan tahay oo haddii madowgu uu daa'imo rukuucdii waa la sii badi karaa, haddii madowgii meesha uu ka baxana rukuucdii laba waa laga yarayn karaa isagoo markii horeba soo niyeystay. Sidaas ayuu wejkaasi leeyahay, laakiin sida muctamadka lama ogola. Waxaa saxiixi Muslim laakiin ku sugan nabigu sala Allahu calayh wasalam salaada kusuufka inuu tukaday rakcatayni fii kulli rakcatin halaathatu rukuucaat, ragco walba saddex rukuuc iyadoo ay ku jirto. Riwaayo kale waxa uu leeyahay fii kulli rakcatin arbacu rukuucaat, ragco walba waxaa ku jiray afar rukuuc baa ku jirta. Riwaayadda Abu Daawuud uu warinayo khamsatu rukuucaat bay sheegtay, shan rukuuc ayaa ku jirta. Laakiin culammadu waxay ku jawaabeen riwaayaadka labada rukuuc oo keliya sheegay ayaa xoog badan oo saxiixsan, taas ayaa marka la hormarinaya. Waxaa kaloo Abu Daawuud uu warinayaa nabigu sala Allahu calayh wasalam laba ragcadood inuu tukaday kusuufka, laba ragcadood inuu tukaday. Waxaa culammada qaar ku fasireen min gayri takriiri rukuuc, iyadoo rukuucdii aan lagu celcelinayn oo laba ragco caadi ah, waana sida Abuu Xaniife laga wariyey. Taana sida Nawawi uu leeyahay laba jawaabood bay culummadu uga jawaabeen. In la kala rajaxo la yidhaahdo axaadiista labada rukuuc sheegtay ragco walbaa laba rukuuc inay leedahay ayaa xoog badan oo riwaayaddu ay ku badan tahay, iyadaa la hormarinaya, iyo in la yidhaahdo axaadiista xadiiskaa sheegay labada ragco ee caadiga ah waxaa lagu xambaarayaa calaa bayaani aljawaas, in arrinkaasi uu bannaan yahay. Axaadiista labada rukuuc sheegtay ragco walba inay leedahana waa sida sunnada ah oo istixbaabka ayaa lagu xambaaraya. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi halkaa marka culammada hadalkooda waxaa ka muuqata annahu low sallaaha rakcatayni ka sunnati duhri wa naxwiha saxat salaatuhu lilkusuuf. Laba ragcoo sida raatibada duhurka oo kale ah iyo wixii la mida hadduu u tukado salaaddii kusuufka way ka ansaxaysaa. Wa kaana taarikan lilafdal, laakiin sidii fiicnayd mid ka tegay buu noqonaya. Arrintaasina waxay imaanaysaa marka hore ee salaadda uu xiranayo qaabkaas inuu u niyeysto. Amaa laba rukuuc inuu ku tukanayo ragco walba haddii uu niyeystay inuu ka nuqsaamiyo looma ogola. Sidoo kale rukuucaadka la badinayo saddex iyo afar iyo shan inuu ka dhigo, culammada qaar waxay yidhaahdeen iyada laftirkeeda waxaa suurtagala in lagu xambaaro calaa bayaani aljawaas, oo marka hore haddii uu soo niyeysto ragco walba saddex rukuuc inay yeelato ama afar ama shan inay u bannaan tahay. Culammada qaar baa sidaa ku xambaaray, qaarna way diideenoo waxay yidhaahdeen meeshaa tafsiirkaasi ma soconayo.
Sida wanaagsan marka waxay tahay qofku inuu qiraa'ada dheereeyo oo ah darajada ugu sarraysa. Qiraa'ada hadduu dheereeyo, adkaarta rukuucda iyo sujuuddana wuu dheeraynaya. Qaabka uu u dheeraynaya wuxuu noqonayaa qiyaamka koowaad, ragco walba laba qiyaam bay leedahay, wuxuu ku akhrinayaa Faatixada kadib Suuratulbaqara ama qadarkeed, Suuratulbaqara ama qadarkeed buu ku akrinaya. Qiyaamka labaad ee uu soo kaco ragcada koowaad, 200 oo aayadood oo Suuratulbaqara ka mid a ama qadarkood buu ku akrinaya. Qiyaamka saddexaad oo ah midka koowaad ee ragcada labaad, 150 aayadood oo Suuratulbaqara ka mid a ayuu ku akrinaya ama qadarkeed hadduusan xifdisanayn. Qiyaamka afaraad ee u dambeeya 100 aayadood qadarkood buu ku akrinaya. Waxaasoo dhanna waa taqriiban weeye, taqriiban qiyaas ahaan wax intaa ku dhow buu akrinaya. Marka uu qiyaamka koowaad la yimaado ee uu rukuuco ee qiyaamka labaad uu u soo kacayo, tacawud wuu la imaanaya oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim ayuu ka bilaabaya, sida ragcada labaad qiraa'adeeda uu ula imaan jiray tacawudka oo kale weeya. Marka uu u soo kacayo qiyaamka labaadna samica Allaahu liman xamidow ayuu leeyahay, sida uu uga soo kici jiray rukuucda ayuu uga soo kacaya. Qiyaamkii sidaas buu u dheeraynaya. Rukuucdiina iyadana wuu dheeraynayaa oo rukuucda koowaad 100 aayadood oo kale qadarkeed buu tasbiixsanaya, rukuucda labaadna 80 aayadood oo kale, rukuucda saddexaad 70 aayadood oo kale, rukuucda afaraad ee u dambaysa ee ragcada labaad mideeda labaad ah 50 aayadood oo kale. Rukuuc walba marka uu ka soo kacana samica Allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu ayuu leeyahay. Axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey ee sifada salaada ku soo aroortana way badan tahay. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way wariyeen. Sujuudaha ma dheeraynaya mase ma dheeraynayo waa la isku khilaafay, laakiin wejka asaxa waxa weeyaan in la dheeraynayo, oo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam sidaa bay tusinaysaa. Xadiidkii Abuu Muusa waxaa ku jirtay fasallaa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud maa ra'aytuhu qatu yafcaluhu fii salaatihi. Istaag midka ugu dheer iyo rukuuc midda ugu dheer iyo sujuud midda ugu dheer buu nabigu ku tukaday salaadaas, oo weligay aan arag buu yidhi isagoo sidaas oo kale salaad ku samaynayo. Caaisha laftirkeedu waxay tidhi fasajada sujuudan tawiilan, sujuud dheer ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam sujuuday. Ragcada labaad markay tilmaamaysana waxay tidhi uma sajada wa huwa duuna sujuudi alawal. Marka in la dheereeyo baa raajixa oo muctamad ah, saxiixeynka ayayna ku sugan tahay buu ku yidhi alimaamu Nawawi. Marar badanna waa soo marnay awjuhda iyo aqwaasha asbaabta lagu kala rajaxo inay ka mid tahay quwatu daliil oo matniga laftirkiisa ugu sheegay alimaamu Nawawi. Sidoo kale alimaamu Shaafici naskiisii ayaaba la helayo, kitaabka Buwayti uu qoray ayaa alimaamu Shaafici uu ku sheegay inuu dheeraynayo sujuud walba rukuucdii ka horraysay wax ku dhow inuu dheeraynayo, sujuuddii ka horraysay wax ku dhow ayuu dheeraynaya. Baqawi wuxuu leey marka sujuudda hore rukuucda hore oo kale weeyaan, sujuudda labaadna rukuucda labaad oo kale, sidaasay noqonaysaa. Albuwayti, Abu Yacquub Albuwayti, waa ardadii alimaamu Shaafici ninkii ugu weynaa ee ugu cilmiga badnaa. Alimaamu Shaafici markii uu Masar tegay raggii cilmiga ka qaatay buu ka mid yahay. Markii horena Maaliki ayuu ahaa. Alimaamu Shaafici buu la dooday, su-aalo badan buu weydiiyey, kabacdi wuxuu ku qancay madhabkiisu inuu sax yahay. Kitaabka hadda umka ku dhex daabacan ee la yidhaahdo Ikhtilaafu Maalik Washaafici, qofka su-aalaha weydiinaya alimaamu Shaafici ee sa'altu Shaaficiya faqaala leh Buwayti weeya. Alimaamu Shaaficina markuu dhintay xalqadiisa ninkii fadhiistay ee bedelay Buwayti ayuu ahaa. Buwayti markii ay timid fitnadii alqowlu bikhalqi alqur'aan, raggii la imtixaanay ee Masar laga soo xiray buu ka mid ahaa oo la katiinadeeyey. Alimaamu Shaaficina firaasadiisu aad bay u sarrayso, horey buu usii sheegay. Maalin baa waxaa u soo galay isagoo xanuunsan alimaamu Shaafici Abu Yacquub Albuwayti iyo Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi iyo Abu Ibraahim Almusani iyo Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilxakam. Afartuba waxay ka mid ahayn ardadiisa.
Mid walba marka waxa uu noqon doono buu sheegay Ilaahay amarkii, sidii bayna ku dhacday. Buwaytu wuxuu yidhi: satamuutu fii xadiida, bir baad adoo bir ku xiran baad dhimo doontaa. Markii fidnadaas ay timid, Masar baa laga soo qabtay, katiinado fara badan ayaa lagu soo xirxiro culus. Ciraaq baa la geeyey oo lagu xiray, isagoo xabsiga ku jiro katiinadaysan buuna dhintay. Alrabiicna wuxuu ku yidhi: anta raawiyatu kutubi, kutubtayda ninka warinaya adiga weeyaan. Kitaab walba oo alimaamu Shaafici laga warinayo hadda waxaa warinaya Alrabiic ibnu Sulaymaan. Xataa mukhtasarka Buwayti hadda matbuuca riwaayadda Rabiic weeyaan. Alimaam Almusanina wuxuu ku yidhi: anta naasiru madhabi, ninka madhabkii u gargaaraya baa tahay. Madhabka hadda aan dhiganayno kutubta kulligood waxay u laabanayaan ama sidooda badan mukhtasarka alimaam Almusani uu qoray ayay shuruucdiisii iyo kuwa laga soo ikhtisaariya ay noqonayaan. Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilxakam aabbihiis baa Maaliki ahaa. Wuxuu yidhi: adugu aabbaha madhabkiisii baad u laaba doontaa oo madhabkayga ma qaadan doontid. Markii alimaamu Shaafici uu dhintay baa marka Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilxakam wuxuu yidhi: anigaa booskiisii fadhiisanay. Aad buuna u dhallin yara. Marka waxaa la yidhi: maya, Buwayti baa xaqu leh. Abubakar Alxumaydi baana wuxuu yidhi: anigaaba maqlay Shaafici isagoo leh Buwayti baa aniga booskayga fadhiisanaya. Marka Ibn Cabdilxakam wuu xanaaqo, madhabka aabihiis buu u laabtay. Alraddu cala Shaafici kitaab la yidhahdo buuna qoray. Hiya sunnatun, salaatu lkusuufayn sunno weeyaan. Fa yuxrimu, wuu xiranayaa, biniyati salaati lkusuuf, salaadii kusuufka niyadeedii buu ku xiranaya. Wayaqra'u alfaatixata, faatixada ayuuna aqrinaya. Wayarkacu, wuuna rukuucaya. Uma yarfacu, kadib madaxuu kor u soo qaadaya. Uma yaqra'u alfaatixa, kadib faatixadii buu aqrinaya. Uma yarkacu, haddana wuu rukuucaya. Uma yactadilu, haddana wuu ictidaalaya. Uma yasjudu, kadibna labadii sujuudood buu sujuudaya. Fa haadihi rakcatun, midaani ragco weeya. Uma yusallii haaniyatan, kadibna ragco labaad buu tukanaya. Kadaalika, sidaasoo kale buu u tukanaya. Walaa yajuusu, ma bannaano, ziyaadatu rukuucin haalisin, rukuuc saddexaad iyo ka badan in la siyaadiyo, litamaadi lkusuufi, madowga daa'imidiisa darteed in loo siyaadiyo ma bannaano. Walaa naqsuhu, rukuuc in la nuqsaamiyo, lilinjilaa'i, faydmid madowgii oo meesha ka baxay darteed, fil asax. Walakmalu, sida kaamilnimada badan, an yaqra'a, waa inuu aqriyo, fi lqiyaami alawal, istaagga hore gudihiisa, bacda alfaatixati, suuratu alfaatixa kadib, albaqarata, suuratu albaqara inuu aqriyo. Wa fi thaani, qiyaamka labaad dhexdiisana, ka mi'atay aayatin minha, 200 oo aayadood oo baqara ka mida oo kale inuu aqriyo. Wa fi thaalithi, qiyaamka saddexaad dhexdiisana, 150, 150 oo kale. Waraabici, qiyaamka afraadna, 100, 100 oo kale inuu aqriyo taqriiban, dhadhawaasho. Wayusabbixu fi rukuuci alawal, rukuucda koowaad gudaheeda wuu tasbiixsanayaa, qadra 100 min albaqara, 100 aayadood oo baqara ka mida qadarkeed buu tasbiixsanaya. Wa fi thaaniyi, rukuucda labaad dhexdeedana, 80, 80 aayadood qadarkeed. Wathaalithi, rukuucda saddexaad dhexdeedana, 70, 70 aayadood qadarkeed. Waraabici, rukuucda afraad dhexdeedana, 50, 50 aayadood qadarkeed taqriiban. Walaa yutawilu, ma dheeraynayo, asajadaati, sujuudaha, fi lasax. Qultu, waxaan idhi: alsaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay, tadwiiluhaa, sujuudaha in la dheeraynayo. Habata fi saxiixayni, labada saxiix buu ku sugnaaday arrinkaasu. Wa nasa fi lbuwaytiyi, alimaamu Shaaficina wuxuu ku caddeeyey mukhtasarka Buwayti. Albuwayti marka mukhtasarkiisa Shaaficina waa loo nisbeeya, Buwaytina waa loo nisbaynaya, oo hadalkii Shaafici uu soo koobay weeyaan. Alimaamu Shaaficina wuuba ku dul aqriyo oo uu u qiray. Marka waxa ku jira waxaa loo nisbeeyaa alimaamu Shaafici. Mukhtasarka Musani laftirkiisana waxa ku jira waxaa loo nisbeeyaa alimaam Ashaafici. Marka nasa fi lmukhtasar waa la leeyahay, nasa fi lbuwaytina waa la leeyahay. Wanasa, wuxuu ku caddeeyey alimaamu Shaafici fi lbuwaytiyi, fi kitaabi albuwaytiyi, annahu yutawiluhaa, sujuudda inuu dheeraynayo, naxwa arukuuci aladii qablahaa, rukuucda ka horreysay oo kale. Wallahu aclam. Watusanu, waa la sunneeyaa salaada kusuufka, jamaacatan, jamaaca ahaan baa loo sunneeya. Wayajharu, wuu la jahrayaa qofku, biqiraa'ati kusuufi alqamar, bisha madoobaadkeeda qiraa'adeeda, la shamsi, qoraxda madoobaadkeeda qiraa'adeeda la jahri maayo.
Uma yakhdubu alimaam, kadibna imaamka ayaa khudbaynaya, khudbatayni, laba khudbo, labadaa khudbo biarkaanihimaa, laba khudbo arkaantood leh, fi ljumcati, arkaantii jumcada midii ku sugnayd, khudbada jumcada midii ku sugnayd. Wayaxuudu, dadka wuxuu ku boorinayaa, cala tawbati, toobadkeen, waalkhayri, iyo khayr inay sameeyaan. Waman adraka, qofka gaara, alimaama fii rukuucin awala, rukuuc hore ku gaara, adraka rakcata, ragcadaa hore wuu haleelay. Aw fii haanin, rukuuc labaad hadduu ku gaarana, aw qiyaamin haanin, ama istaag labaad, falaa, ma haleelayo, fil adhari, marka lagu socdo qowlka xooga badan. Salaada kusuufka jamaaco in lagu tukadana way ansaxaysaa, qofku inuu keligii tukadana way ansaxaysaa. Haweentii iyo raggii iyo muqiimkii iyo musaafirkii iyo dhammaan waa loo sunneeya, laakiin sida wanaagsan waa in jamaaco lagu tukado, weliba masjidka jaamica in lagu tukado, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey. Dadka marka loogu yeerayana asalaata jaamica ayaa la leeyahy. Salaada markii qofku uu tukanayo, haddii ay tahay midda habeenka ee dayax madoobaadka loo tukanayo, qiraa'adeeda wuu la jaaraya. Midda maalintii la tukanaya ee qorax madoobaadka loo tukanayana wuu siriyeysanayaa qiraa'adeeda. Sida asalka ah, salaatu leyl waa siriya, salaatu nahaarna, salaatu leyl waa jahriya, salaatu nahaarna waa siriya weeyaan. Nabiga sal allahu calayh wasalam Caaisha waxay ka warisay annahu jahara fii salaati alkhusuufi biqiraa'atihi, salaada khusuufka qiraa'ada inuu la jahray. Waxaa kaloo laga wariyey sallaa binaa fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan, innagoo waxba coda aan ka maqlayn ayuu rasuulka na tujiye, waa laga wariyey. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyay waxaa lagu jamciyey israarku inuu ahaa kusuufu shamsi, jahriguna inuu ahaa kusuufu lqamar. Halkaa marka waxaa ka muuqata kusuufulqamar buu rasuulku tukaday. Axaadiista ku soo aroortay maalintii nabigu sal allahu calayh wasalam qoraxdu ay madoobaatay siduu u tukadana, riwaayaduhu way ku kala duwan yihin. Waa la jahray iyo qiraa'adiisii toosuma aanaan maqlay, intaba waa laga fahmaya. Salaada marka la tukado kadib waa la khudbaynaya oo imaamkii wuu khudbaynayaa, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey. Laba khudbo oo arkaantii khudbada jimcada oo kale leh ayuu la imaanaya, laakiin shuruuddeedii shardi ma aha, shuruuddii khudbada jimcada loo shardin maayo. Labadaa khudbo mowduucoodu wuxuu ku saabsanaanayaa dadka in lagu booriyo toobadkeenka iyo khayrka iyo wanaagga, maxaa yeelay qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku waxay ka mid yihiin calaamadaha Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ku cabsiinayo. Yukhawifu Allahu bihimaa cibaadahu, Allah addoommadiisa ayuu ku cabsiinaya. Adduunkan isbeddelkiisu wuu badan yahay, waxaaba suurtagala mar dhow adduunka oo dhanba inuu isbeddelo, saacadda qiyaamuhu ay dhacdo. Marka ku cibro qaata oo xumaanta iska daaya oo Allah u soo laabta. Calaamad marka weeyaan la doonayo in la toobad keeno, waa canaan Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaanaysa. Wuxuu kaloo dadka ku boorinayaa sadaqada inay badiyaan oo khaflada ay yareeyaan oo dikriga Allah ay badiyaan. Nabigana sal allahu calayh wasalam intaasoo dhan dadka inuu ku booriyo waa la wariyey. Salaada marka masjidka lagu tukanayo, qofka ku soo gaara rukuucda koowaad ee ama ragcada hore ka mida ama ragcada labaad ka mida, ragcadaas wuu haleelay. Laakiin rukuucda labaad qofka ku soo gaara ee ragcada hore ka mida ama ta labaad ama qiyaamka labaadba ku soo gaara, rukuucdii koowaad marka uu ka soo kaco imaamku ee qiyaamka labaad uu soo galo, qofka ku soo gaara ragcadaas ma haleelayo, ragcadaas ma haleelayo. Oo rukuucda labaad iyo qiyaamka labaad kuwa hore ayay tabac u yihiin. Ragcadaas marka qofku ku xisaabsan maayo qowlka muctamadka. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay wuu xisaabsanaya, oo qofkii ku soo gaara qiyaamka labaad iyo qofka ku soo gaara rukuucda labaad ragcadaa way xisaabsanayaan. Qaabka uu xisaabsanayana tafsiil kale baa kusii jira qowlka. Watusanu, waa la sunneeyaa salaadii, jamaacatan, jamaaca ahaan baa loo sunneeyaa. Wayajharu, wuu la jahrayaa, biqiraa'ati kusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa salaadiisa qiraa'adeeda ayuu la jahrayaa. La shamsi, qoraxda madoobaadkeeda salaadeeda qiraa'adeeda la jahri maayo. Uma yakhdubu alimaam, kadib imaamkii baa khudbaynaya, khudbatayni, laba khudbo, labadaa khudbo biarkaanihima, Arkaantoodii ku sifaysan, filjumcati, jumcada gudaheeda, ama khudbadii jumcada arkaan ugu ahaa. Wayaxuhu calaa towbati, dadkii wuxuu ku boorinayaa toobadkeenka, walkhayri, iyo khayrka. Waman adraka alimaama, qofka imaamka haleela ama gaara, fii rukuucin awala, rukuuc hore ku gaara, adraka rakcata, ragcadii uu gaaray. Aw fii haanin, rukuuc labaad hadduu ku gaarana, aw qiyaamin haanin, ama istaag labaad, falaa, ma haleelayo, ma gaarayo ragcada fi ladhari. Watafuutu salaatu shamsi, salaadii qoraxda madoobaadkeedu qofka way dhaafaysaa, bilinjilaa'i, faydmid bay ku dhaafaysaa, madowgii inuu meesha ka baxo, wa biquruubiha, iyo qoraxdii dhiciddeeda, kaasifatan, mid madow iyadoo ah. Waalqamari, dayaxa madoobaadkiisa salaadiisuna qofka waxay ku dhaafaysaa bilinjilaa'i, faydmid, wa tuluuci shamsi, iyo qoraxda soo biciddeeda, lalfajri, fajarka soo biciddiisa ku dhaafi mayso filjadiidi. Walaa biquruubihi, dayaxa dhiciddiisana ku dhaafi mayso, khaasifan, mid madow isagoo ah uu dhaco. Salaatulkusuuf waxay ka mid tahay salaadaha sababka leh ee sabab yimid ku xiran ee loo samaynayo, madowgaas baa sabab u ah. Marka iyadoo kusuufu shamsigii aan la tukan, haddii madowgii meesha uu ka baxo, qofkaa salaaddii way dhaaftay. Salaadda haddii ay dhaaftana lama soo qalleeyo. Maqsuudkii la rabay in la gaaro oo madowgaas Allah inuu meesha ka qaada waa la helay. Haddii madowgii uusan wada dhammaan oo qayb weli ay jirto, salaaddii qofku inuu galo way u bannaantahay, oo in yar marka horeba haddii ay ka madoobaan lahayd waa loo tukan lahaa. Madowga shardi maaha iyadoo dhan, qoraxda oo dhan ama bishoo dhan inay wada madoobaato shardi maaha. Kusuuf jus-iga hadduu yahay waa loo tukanaya. Qoraxdii iyadoo madow ama bishii iyadoo madow baa la ogaa, daruur baa qarisay, in madowgii uu ka dhammaaday in kale lama garanayo, waa la tukanaya. Oo madowg lagu ogaa ayaa asal ku ah, madowgii lagu ogaa ayaa asal ku ah. Laakiin marka hore iyadoo la ogaa inaysan madoobeyn, haddii daruur ay qariso ee la maleeyo inay madoobaatay, markaa la tukan maayo, iyadana asalkii baa la fiirinaya. Sidoo kale qoraxdu haddii ay dhacdo iyadoo madow, salaaddii la tukan maayo markaa ay dhacday kadib. Marka dayaxa laga hadlayo, dayaxa madoobaadkiisa salaaddii loo tukanayo qofku waxay ku dhaafaysaa isagoo weli aan tukan inuu iftiimo oo madowga uu ka dhammaado, taa way ku dhaafaysaa. Sidoo kale qoraxdii baaba soo baxday, fajarkii maahan, salaadii subax baa dhalatay, qoraxdii ayaaba soo baxday iyadoo weli dayaxii uu madow yahay, qofkaanina weli ma uusan tukan, hadda ma tukanayo fajarkii. Laakiin hadduu dhasho iyadoo weli qoraxdii madow, iyadoo weli bishii madow, waa la tukanaya, weli waa la tukanaya. Oo asal ahaan maalinku haba ka bilowdo fajarkii, laakiin ilaa qoraxdu ka soo baxayso dayaxa iftiinkiisa waa lagu intifaacaa. Weli suldaan buu marka ku leeyahay halkaa. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay fajarku mar hadduu dhasho khusuufulqamar lama tukanayo, maxaa yeele habeenkii waa dhammaaday. Dayaxu haddii uu dhaco iyadoo fajarkii aan la gaarin, welina uu madow yahay, waa loo tukanaya, sida haddii dayax uu qaryo oo kale waa la tukanaya. Watafuutu, way dhaaftaa, salaatu shamsi, salaatu kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda salaadeedu, bilinjilaa'i, faydmid ayay ku dhaaftaa qofkii, wa biquruubiha, iyo dhicideeda, kaasifatan, mid madow iyadoo ah. Waalqamari, watafuutu salaatu kusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa salaadeedu waxay qofka ku dhaaftaa bilinjilaa'i, faydmid, wa tuluuci shamsi, iyo qoraxda soo biciddeeda, lalfajri, fajarka soo biciddiisa ku dhaafi mayso filjadiid. Walaa biquruubihi, qamarkii ama dayaxii dhiciddiisana ku dhaafi mayso, khaasifan, isagoo madow uu dhaco. Walow ijtamaca, hadday kulmaan, kusuufun, madow, wa jumcatun, iyo jumco, aw fardun aakharu, ama farad kale, qudima alfardu, faradka ayaa la hormariyaa, in khiifa, haddii laga cabsado, fawtuhu, faradka tegiddiisa. Wailaa, haddii kale, faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, taqdiimu lkusuufi, madoobaadka salaadiisa in la hormarinayo. Uma yakhdubu liljumca, kadibna jumcada ayuu u khudbaynaya, mutacaridan, isagoo u banbaxaya, lilkusuufi, madowgii. Uma yusalli ljumca, kadibna jumcada ayuu tukanaya. Walow ijtamaca ciidun, haddii ay kulmaan ciid, aw kusuufun, ama salaadii madoobaadka, wa janaasatun, iyo janaaso, qudimat iljanaasatu, janaasada ayaa la hormariyaa. Haddii qorax madoobaad iyo salaadii jumcadu ay kulmaan, ama qorax madoobaadkii iyo duhurkii baa kulmay, Ama qorax madoobaadkii iyo casirkii ayaa kulmay, ama dayax madoobaadkii iyo cishihii baa kulmay, faradka ayaa la hormarinaya. Salaada faradka ah ee jumcada ama khayrkeeda ayaa la hormarinaya. Haddii laisleeyahay waqtigii faradka ayaa dhow, oo haddii kusuufka la hormariyo faradkiibaaba na dhaafaya, haddii sidaa looga cabsanayo, salaada asalka ahayd ee waajibka ahayd ayaa la hormarinaya. Marka jumcadiibaa qofku uu u khudbaynayaa imaamkii, jumcadii baa la tukanayaa, kadib baa kusuufkii la tukanaya, kadib baa loo khudbaynaya, sidaas bay noqonaysaa. Laakiin salaada faradka ah inay naga tagto haddaan laga cabsanin oo waqtigu uu dheer yahay, kusuufka ayaa la hormarinaya, oo isagu inuuna dhaafaa suurtagalaho inta aan salaada kale ku mashquulsanna iyadoo dib loo dhigi karo in qoraxdiiba ay madowgii uu ka zuulo ama dayicii madowgii uu ka zuulo baa suurtagala. Marka kusuufka ayaa la hormarinaya. Haddii jumco ay ahaayeen, kusuufka markuu hormariyo khudbadii jumcada ayuu la imaanaya, jumcada ayuu u khudbaynaya, isagoo mowduuca khudbada jumcada ku soo qaadanaya qorax madoobaadkii, laakiin khudbada wuxuu u niyeysanayaa inay tahay midii jumcada. Ma bannaano marka inuu u niyeysto midii kusuufka, ama tii kusuufka iyo tii jumcadoo wada socota inuu u niyeysto ma bannaano, liannahu tashriikun bayna fardin wa naflin. Khudbada jumcadu waa farad, khudbada kusuufkuna sunno weeyaan. Marka kusuufkii buu tukanayaa, jumcadii buu u khudbaynaya, kadibna jumcadii ayuu tukanayaa, sida adharka weeyaan. Qowl kale wuxuu leeyahay mar walba salaada faradka ayaa la hormarinaya, sababtoo ah iyada ayaa muhiimsan. Haddii ay kulmaan ciid iyo janaaso ama kusuuf iyo janaaso, salaada janaasada ayaa la hormarinaya, sababtoo ah meydku inuu isbedelo ayaa laga cabsanaya, meydku inuu isbedelo ayaa laga cabsanaya. Sidoo kale haddii ay kulmaan jumco iyo janaaso, waqtiga jumcaduna uusan cariiri ahayn, janaasada ayaa la hormarinaya, janaasada ayaa la hormarinaya. Jumco iyo janaasa hadday kulmaan, janaasada ayaa la hormarinaya. Sidaas bay culummadu fatwoodeen, laakiin ma aysan caddayn buu yidhi Subki, waajib miya in janaasada la hormariyo mase waa sunno. Laakiin waxaa laga fahmayaa tacliilkooda arrinkaasi waajib inuu yahay idaa khiifa takhayuruhu, meydku inuu isbedelo haddii laga cabsanayo. Janaasa la keenay, salaadii jumcadana waa la jooga waqtigeedii, meydku inuu isbedelo haddii laga cabsanayo in la hormariyo janaasadii waa waajib, haddaan laga cabsanayna waa sida fiican. Wuxuu leeyahay Subki: waqad jarat caadatu nnaasi fi hada azamaan bita'khiiri aljanaa'izi ila maa bacda aljumca, fayanbagii ataxdiiru can dalik. Waqtigeenna dadka caadadoodu waxay ku dureersatay buu leeyahay janaasooyinka in dib loo dhigo jimcada kadib lagu tukado, arrinkaasna in laga digo ayaa habboon. Innaga waqtigeennana sidaasun weeyaan, janaasada dib unbaa loo dhiga, jimcada kalimaane salaadaha faradka oo dhanba waa laga dib mariya. Ibnu Rifcana wuxuu sheegay Asheekh Cizudiin ibni Cabdisalaam sultaanu lculamaa markii uu Masar yimid ee jaamicu Camar ibn Caas khudbadiisa uu tawaliyey, kaana yusallii cala aljanaasati qabla aljumca, janaasada ayuu ku tukan jiray jumcada ka hor. Wayufti alxamaaliina wa ahla almeyiti bisuquuti aljumcati canhum liyadhabuu biha, kuwa siday meydka iyo ahlulmeydka la socday wuxuu u fadwoon jiray jumcada inaan lagu lahayn oo janaasada ay qaadaan, hadhowna duhurkooda ay iska tukada, sidaas buu u fadwoon jiray. Walow ijtamaca hadduu kulmo kusuufun salaadii madoobaadka wa jumcatun iyo jumca aw fardun aakhar ama farad kale, qudima alfardu faradkaa la hormariya in khiifa fawtuhu dhaafidiisa haddii laga cabsado, tegiddiisa haddii laga cabsado. Wailaa haddii kaloo aan laga cabsanayn tegiddiisa, faladharu taqdiimu lkusuuf, qowlka adharka ah waa in salaatu lkusuuf la hormarinayo. Uma yakhdubu liljumca, kadibna jumcadu u khudbaynaya, mutacaridan isagoo mid u banbaxaya lilkusuufi madoobaadkii. Uma yusalli ljumca, kadibna jumcadii buu tukanaya. Walow ijtamaca ciidun, haddii ay kulmaan ciid aw kusuufun ama madoobaad wa jinaasatun iyo janaaso, qudimat iljanaasatu, janaasada ayaa la hormariyaa. Baabu salaati alistisqaa. Hada baabu bayaani axkaami salaati alistisqaa, salaadii roobdoonta axkaamteedii in la caddeeyo baab ku saabsan weeyaan. Hiya sunnatun, iyadu sunno weeyaan, cinda alxaajati, baahida agteeda, markii baahi la dareemo bay sunno tahay. Wa tucaadu, waa lagu celiyaa, haaniyan, mar labaad, wa haalisan, iyo mar saddexaad, in lam yusqow, haddii aan la waraabin.
Fain ta'ahabuu, hadday u diyaargaroobaan, lisalaati, salaadii, fasuquu, ee la waraabiyo, qablahaa, salaada ka hor, ijtamacuu, way kulmaan, bishukri, mahadcelin darteed, waducaa'i, iyo duco. Wayusalluuna, wayna tukanayaan, cala saxiix. Waya'muruhum alimaam, imaamka ayaa amraya dadka, bisiyaami 3 ayaam, 3 maalmood in la soomo, awalan, marka hore, watowbati, iyo toobadkeen buu amraya, wataqarubi ila Allahi tacaala, iyo Allah in loo dhowaado, biwujuuhi lbiri, qaababkii ama noocyadii samafalka in loogu dhowaado, waalkhuruuji min almadaalim, iyo dulmiyada in laga baxo. Wayakhrujuuna ila asaxraa, meeshii bannaanayd bay u baxayaan, fi raabici, maalinka afaraad, siyaaman, kuwa sooman iyagoo ah, fii hiyaabi bidlatin, dharkii dhaaraanka kuwa ku sugan iyagoo ah, wa takhashucin, iyo iskhashuucin. Wayukhrijuuna, way bixinayaan, asibyaana, caruurta, washuyuukha, iyo waayeelada, wakadaa, sidoo kale waxaa albahaa'imu, xoolaha. Walaa yumnacu, looma diido, ahlu dimmati, gaalada ahlu dimaha, alxuduura, imaashaha looma diido. Walaa yakhtalituuna bina, mana nagu darmayaan. Salaatul istisqaa waa salaadii roobdoonta, salaadaha sunnada bay ka mid tahay ee asbaabta leh. Istisqaa waa roobdoon ama waraab dalab weeye, Allah in la weydiisto, talabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda xaajatihim ilayha, waa addoommadu Allah inay weydiistaan inuu waraabiyo, roob siiyo markay u baahdaan. Roobdoonta marka laga hadlayo saddex nooc baa mashruuca. Nooca koowaad in la duceeyo oo dadku ay ducaystaan oo Ilaahu roobna si ay yidhaahdaan si caam ah meel walboo la joogo. Marka labaad, salaadaha gadaashooda iyo bacda salawaat iyo khudbada in lagu duceeyo, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ugu duceeyo oo kale. Darajada labaad weeyaan. Darajada saddexaad waa in salaad la tukado oo salaadaas Allah lagu weydiisto roob, midda ugu sarraysa weeyaan. Saddexdaas qaab ayaa roobdoontu sharciga ugu soo aroortay, laakiin kama mid ahaa qaababka roobdoonta in qubuurta la aado ama noocyo khaas ah oo xoolaha ka mida la qalo, sida dadka qaar ay caado ugu tahay sumal iyo sabeen iyo ceesaan in laysu keeno la yidhaahdo waa la qalayaa oo waa lagu roobdoonaya. Taas iyadu sharciga ma aysan ku soo aroorin. Salaatul istisqaa in la tukadaahi waa sunna markii loo baahdo oo dadka roobkii uu ka soo daaho oo biyihii ay waayaan ama biyuhu ay yaraadaan ayay sunno tahay. Markii biyihii ay waayaan ama ay yaraadaan ayay sunno tahay. Ama ciddaa hadda tukanaysa ayaa biyaha weysay oo u baahan, ama dad kale oo muslimiin oo meel kale jooga ayaa u baahan. Walow inqataca can taa'ifati min almuslimiina waxtaajat sunna ligayrihim aydan an yusalluu wayastasquu lahum wayas'aluu ziyaadata lianfusihim. Qolo muslimiinta ka mid ah haddii roobku uu ka go'o oo ay u baahdaan biyo, dadkii kale muslimiinta meelaha kala joogay iyaguna inay tukadaan oo roobdoontii Allah ay roob weydiiyaan, dadkaas ay u weydiiyaan, iyagana Ilaah inuu u siyaadiyo ay weydiistaan, sidaas baa sunna. Salaatul istisqaa magaalada weynna waa lagu tukadaa, tuuladana waa lagu tukadaa, baadiyahana waa lagu tukadaa. Xataa dadka musaafiriinta inay tukadaan sunna bay u tahay oo baahida la qabo waa laga siman yahay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam salaatul istisqaa wuu tukaday, sida noo imaan doonta. Haddii mar la tukado oo roobkii aan la helin, mar labaad baa la tukanaya, haddana mar saddexaad baa la tukanaya, ilaa laga helayo roobka oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna waraabinayo. Waa la wadayaa salaada iyo ducada. Haddii mar lagu talagalo salaaddii in la tukado oo dadku ay salaaddii usoo diyaargaroobaan, weli intaan la tukanna Ilaahay uu roob keeno, dadku way isu imaanayaan si Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu shukriyaan oo Allah ay u baryaan, wayna tukanayaan. Shukran lilaahi tacaala bay u tukanayaan. Salaadda markaas ay tukanayaanna shukrigaas bay u niyeysanayaan. Weliba waa la khudbaynayaa marka ay tukadaan. Waa sida saxiixa. Wej kalea wuxuu leeyahay Nabigu sal Allahu calayh wasalam markii baahidu ay jirtay weli intuusan roobku imaan oo keliya ayuu tukaday. Mar haddii roobkii la helay marka la tukan maayo buu leeyahay wejkaasi. Qaabka loo tukanayo salaatul istisqaa sifadeeda sheekhu wuu sheegi doonaa, laakiin waxyaalo ka horreeya oo muqadimaada ayaa jira. Waxaa ka mid ah marka la doonayo in la tukado salaada roobdoonta, 3 maalmood oo ka horeysa in la soomo ayuu imaamkii dadka amraya. Imaamku waa madaxweynaha. Waxaa kaloo la mid ah ciddii isaga naa'ibka oo cidda meeshaas ka talisa ayaa la mid ah. 3 maalmood waa in la soomo ayuu leeyahy.
Oo maalan berri ka bilaabanaysa ama wakhtigaas ka bilaabanaysa. Subaxda maalinka afraad laftirkiisa waa la soomayaa. Maalinka afraad iyadoo la sooman yahay ayaa la isu soo baxaya. Marka 3 maalmood waxay ka horeysaa maalinta salaada la tukanayo. Maalinta la tukanayna waa la sooman yahay. Soonkaas haddii imaamku dadka u amro inay soomaan, waajib bay ku noqonaysaa. Soonkii waajibka ahaa ayuu noqonayaa. Tabyiitu niya ayaa markaa waajib noqonaya. Tabyiitu niya waajib buu noqonaya. Waxaa culammada qaar ay yidhaahdeen maaha soonka oo keliyahay, kullu maa amarahum bihi walow naxwa sadaqatin wa cidqin yajib. Wax walbo imaamku uu amro oo sadaqa ha la bixiyo iyo addoommo ha la xoreeyo hadduu yidhaahdo iyo waajib bay noqonaysaa. Sidaas baa culammada qaar yidhaahdeen, laakiin waa lagu khilaafay oo soonkaa laftirkiisa ayaaba laysku haystaa inuu qofkii farducayn ku noqonayo iyo in kale. Almuhim, 3 maalmood in la soomo ayuu amraya. Sidoo kale toobadkeenka in la badiyo oo laga toobad keeno dunuubtii qofku Allah uu ku caasiyey, iyo sidoo kale wixii xuquuq bani aadama qofku inuu iska celiyo, madaalimta uu ka baxo, cibaadadana inuu badiyo. Sidaas buu dadkii kula dardaarmaya. Madaalimtu ama ha noqoto mid dhiig ku saabsan ama mid maal ku saabsan ama cirdi mid ku saabsan. Maxaa yeelay in dembiga laga baxo oo qofku uu cibaadada la yimaado waxay qayb ka tahay ducadiisa in la aqbalo. Salaada la isugu imaanayaana waa duco maqsuudkeedu Ilaahu roobna sii weeyaan. Maalinta afraad iyagoo sooman bay subaxdii dadku soo baxayaan. Dharkii caadiga ahaa ee dhaaraanka ahaa ay ku shaqaysan jireen bay ku soo baxayaan oo loo soo labisan maayo meesha sida ciiddii oo kale, iyagoo ay ka muuqato khushuuc iyo isdullayn Allah ay isu dullaynayaan iyo baahidii. Markaas sidaa bay ku soo baxayaan. Ibnu Cabaas markuu tilmaamaya nabiga sala Allahu calayh wasalam qaabkii uu tukaday, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam ila alistisqaa mutabadilan mutawaadican mutadarican xataa ata almusalla. Isagoo rasuulku dharkii caadiga ahaa wato, aan soo qurxin, oo tawaaducuu ka muuqdo oo Allah isu jilcinaya, ilaa meeshii lagu tukanayay uu yimid. Aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: sallaa rakcatayni kamaa yusalli alciida. Laba ragco buu tukaday, sida ciidda uu u tukanayo oo kale buuna u tukaday. Maalinta dadka oo dhan baa la soo bixinaya. Meesha musallaha in lagu tukado ayaana wanaagsan, sida xadiidka ka muuqata, xataa ata almusalla. Sheekhuna uu ku yidhi: wayakhrujuuna ila asaxraa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen masjidka in lagu tukado ayaaba fadli badan, oo ciiddaba masjidka in lagu tukado ayaa fadli badnayd, laakiin sida muctamadka ah musallaha in lagu tukado baa fadli badan. Oo nabigu sala Allahu calayh wasalam iyadoo dadkii masjidku uu qaado ayuu bannaanka ula baxay. Dadkii oo dhan waa la soo bixinaya, ilmihii waa la soo bixinaya, kuwa soco kara iyo kuwa aan soco karin ee la sido, dadka waayeelkaa, kuwii soco kara iyo kuwa aan soco karin ee gaadiid u baahan, kulli waa la soo bixinaya. Maxaa yeelay kulligood ducada ayay qayb ka yihiin, bal dadka ducafada ah iyaga ayaa ducadoodu ijaabada u dhowdaa. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinkugu gargaaraa oo risqiga laydinku siiyaa dadkiina daciifkaa sababkooda. Sidoo kale xoolihii xataa waa lasoo bixinaya sida asaxa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay, wej labaad, in lasoo bixiyo xoolaha sunno maahanoo ahliyatu ducaa iyagu ma laha, ma warramaya. Laakiin warkaas sax maahano. Xooluhu makhluuqaadka Allah ee Allah subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya, cibaadaysanaya ayay ka mid yihiin. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixa weeyaan sida Allah uu yidhi. Bal waxaaba la wariyey xadiid nabiyun min alambiyaa inuu soo baxay isagoo roobdoon Allah, isagoo roob weydiisanaya. Faidaa huwa binamlatin raaficatin bacda qawaa'imiha ila asamaa. Waxaa markaa uu arkay quraanyo lugaheeda kor u taagaysa. Markaabaa wuxuu yidhi: irjicuu faqad istujiiba lakum. Iska laabtuu yidhi, waa la ajiibay waxaad raadinayseen oo maaragtay makhluuqa yarka ducadiisaa laydinkugu ajiibay. Daaraqudni khayrkii baa wariyay. Gaalada muslimiinta la nool ee ahlu dimada ama dimiyiintu hadday yidhahdaan innaguna ducadan ka soo qayb galaynaa, loo diidi maayo, loo diidi maayo. Makhluuqa Allah ee Allah uu risqiga siiyo ayay ka mid yihiin. Marka imaamulmuslimiin inuu u diido ma aha oo ma habboona imaanshahooda, laakiin innagu ma rabno, makruuh weeyaan. Imaanshihii loo diidi maayo baa li, laakiin imaada la dhihi maayo. Imaamku isagu imaada inuu yidhaahdo ma aha. Haddii ay yimaadaanna innaga nagu dhex darmi maayaan ee meel gooniya ayay istaagayaan.
Maxaa yeele waxaa suurtagala iyagu maadaama mushrikiin ay yihiin oo gaalnimoba Allah ay ugu dhowaanayaan in Ilaahay uu cadaabo, uu halaago baa suurtagal. Innaga marka nagu dhex darmi maayaan. Hiya sunnatun, iyadu sunno weeyaan salaada roobdoontu, cinda alxaajati, baahi agteed bay sunno tahay, markii loo baahdo roob oo Allah in waraab la weydiisto loo baahdo. Wa tucaadu, waa lagu celiyaa, haaniyan dowran haaniyan, mar labaad, wa haalitan, iyo mar saddexaad, in lam yusqow, haddaan la waraabin. Fain ta'ahabuu, hadday u diyaargaroobaan, lisalaati fasuquu, ee la waraabiyo, qablaha, salaada ka hor, ijtamacuu, waxay u kulmaan, lishukri waadducaa, wayusalluuna cala asaxiixi, sida saxiixana way tukanayaan. Waya'muruhum alimaam, imaamkiibaa amray, madaxweynihii, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomideed, awalan, marka hore, watawbati, iyo toobadkeenkii, wataqarubi ila Allahi tacaala, iyo Allah in loo dhowaado, biwujuuhi albiri, noocyadii samafalka iyo wanaag in loogu dhowaado, waalkhuruuji min almadaalim, iyo dulmiyada in laga baxo. Wayakhrujuuna, dadku way baxayaan, ila saxraa'i, bannaankiibay u baxayaan, fi raabici, maalinka afraad, siyaaman, kuwa sooman iyagoo ah, fii hiyaabi bidlatin, dharkii dhaaraanka ama hawsha iyagoo ku sugan, wa takhashucin, iyo iskhushuucin. Wayukhrijuuna sibyaana, carruurtana way bixinayaan, washuyuukha, iyo waayeelka. Wakada albahaa'imu, xoolaha ayaa la mida, fil asaxi. Walaa yumnacu ahlu dima, ahlu dimaa looma diido, alxuduura, imaansho. Walaa yakhtaliduuna bina, mana nagu darmayaan. Wahiya salaatu listisqaa rakcataani, waa laba ragco, kal ciidi, oo ciidda oo kalea. Laakiin qiila, laakiinse waxaa la yidhi oo ciidda ay uga duwan tahay, yaqra'u fi thaaniyati, ragcada labaad wuxuu akhrinayaa innaa arsalnaa nuuxan buu akhrinayaa. Walaa yakhtasu, istisqaagu gaar kuma aha, ama walaa takhtasu salaatu listisqaa, gaar kuma noqoto, biwaqti alciidi, waqtigii salaada ciidda, fil asaxi. Wayakhtubu, salaada kadib buu khudbaynayaa, kalciidi, sida labadii khudbo ciidda oo kale. Laakin yastakfiru Allaha tacaala, laakiin istikfaar buu la imaanayaa, badela takbiiri, takbiirta bedelkeed. Wayadcuu, waa ducaynaya, fi lkhudbati aluulaa, khudbada hore gudaheeda, oo wuxuu leeyahay: Allaahuma asqinaa kayhan mugiihan hanii'an marii'an mariican gadaqan mujallila saxan tabaqan daa'ima. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Wayastaqbilu alqibla, qiblada ayuu u jeesanayaa, bacda sadri alkhudbati athaaniya, khudbada labaad qeybteeda hore kadib. Wayubaaliqu fi dducaa, ducada ayuuna ku xeel dheeraanaya, siran, si hoose, wajahran, iyo si saraba. Wayuxawilu ridaa'ahu, go'iisa ama garbasaarkiisa ayuu wareejinayaa, cinda istiqbaalihi, qibla qaabilidiisa agteeda. Fayajcalu yamiinahu, go'a midigtiisa ayuu ka dhigaya, yasaarahu, bidixdiisa, wa cagsahu, iyo cagsigiisaba. Wayunakisuhu, kor iyo hoos buu u kala rogayaa, cala aljadiidi, fayajcalu aclaahu, qaybtiisa kore wuxuu ka dhigayaa, asfalahu, hoostiisa, wa cagsahu, iyo cagsigeedaba. Wayuxawilu nnaasu, dadkuna way wareejinayaan go'i, milahu, isagoo kale. Qultu, waxaan idhi: wayutraku, waa laga tegayaa go'a, muxawalan, mid la wareejiyey isagoo ah, xataa tunzaca ama xataa yunzaca thiyaabu, ilaa dharka la siibo. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku tilmaamay sifada loo tukanayo salaatu listisqaa. Waa laba ragcadood sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu tukaday. Qaabkii ciidda ayaana loo tukanaya, oo takbiiraadkii zaa'idka ahaa oo ragcada hore 7 ahaa, ragcada labaadna 5 ahaa ayaa lala imaanaya. Qiraa'adii waa lala jahraya. Suuradihii ay sunnada ahayd ciidda in lagu aqriyo ayaa lagu aqrinaya istisqaaga, oo sidii ciidda ayuu u tukaday buu nabigu ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Nabigu sal Allahu alay wasalam sidii ciidda ayuu u tukaday. Qiil baa wuxuu leeyahay ragcada labaad ee istisqaaga suuratu Nuux in lagu aqriyo ayaa habboon, maxaa yeelay xaalka wax u munaasiba ayaa ku jira. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara ayaa ku jirta. Laakiin sida asaxaa waxay la mid tahay ciiddii, oo ikhtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayaa lagu aqrinaya. Sidoo kale Qaaf ayaa lagu aqrinaya ragcada hore. Suuratu Laclaa iyo Alkhaashiya in lagu aqriyana iyaduna waa ansaxaysaa, bal sunno weeyaan, sida ciidda baan kusoo marnay. Salaada istisqaagu kuma gaar ahan waqti gooniya, oo taa ciiddii way uga duwantahay. Waqti walba ayaa la tukan karaa, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba waqtigii la doono ayaa la tukan karaa. Salaadaha sabab kale bayna ka mid tahayo.
Waqtulkaraahiya laftirkiisa waa la tukan karaa. Wej kale baa wuxuu leeyahay salaada istisqaagu waqtigii ciidda ayay gaar ku tahay, oo sidii ciidda ayuu u tukaday mar haddii la yidhi, weliba waqtigii ciiddana wuu tukaday, oo nabigu sal Allahu calay wasalam maalin barqadii buu tukaday markii qoraxdu ay soo baxday kadib. Marka isku mid bay noqonaya. Wej baa sidaas leh. Salaada markii la tukado kadib waa la khudbaynaya, waa la khudbaynaya sidii ciidda oo kale. Laba khudbo ayuu la imaanaya imaamkii, laakiin takbiiraadkii khudbada ciidda lagu furfuranayay beddelkeed istikfaar buu ku furfuranaya. Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, saas buu leeyahy takbiir walba beddelkeed. Marka khudbada horena 9 jeer buu taa la imaanaya, khudbada labaadna 7 ayuu ku bilaabaya. Khudbada dhexdeedana waxaa sunnaa istikfaarta inuu badiyo iyo weliba inuu ku celceliyo aayadda suuratu Nuux, istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran ilaa aakhirih. In markaa khudbadaa hore uu duceeyo iyo ta labaad intaba inuu duceeyo sunno weeyaan. Markaana dadka xaggooda buu u soo jeedaa. Marka la gaaro khudbada labaad thuludkeedu oo kale marka uu tago, khudbadii labaad markuu u soo istaago ee xoogaa uu wado ee saddex marka loo qaybiyo oo kale meel ay tagto, ayuu qiblada u jeesanaya oo dadka ka sii jeesanaya. Markaas buu ducadii ku xeel dheeraanaya, si hoose oo siri ah iyo si jahar ah, sidaba intaba wuu u ducaynaya. Marka uu siriyeysto oo dadku aysan hadalkiisa maqlayn, iyaguna si hoose bay u ducaysanayaan. Marka uu la jahrana, iyaguna way aaminsanayaan. Dhammaantoodna gacmaha kor bay u qaadayaan, mushiiriina biduhuuri akufihim ila asamaa, gacmaha dhabarkooda iyagoo xagga samada u jeedina oo sidaas gacmihii leh ee sidaas aan lahayn. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey, Saxiix Muslim ku sugan, annahu istasqaa fa ashaara bidahri kafayhi ila asamaa, labadiisa gacmood duudkooda ayuu samada xaggeeda u jeediyey. Marka saddex qaabba way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inuu sidaa u ducaysto. Waxaa marka la wariyey, sida Ibnu Rajab uu Fatxulbaariga ku leeyahay, saddex suuraba waa lagu suureeyey. Marka qofku istisqaaga uu ducaysanayo, sidii caadiga inuu u ducaysto, gacmaha inta cad uu kor u taago, iyo sidaa inuu yidhaahdo, iyo inuu sidaas ku xeel dheeraado, oo sida culammada qaarba xadiiska ay ku fasireen, gacmaha sidaas buu markii hore lahay, laakiin qaadidii buu ku xeel dheeraaday, marka dhabarkiiba xagga samada xigsaday. Iyaduna saddexduba way bannaantay. Laakiin axaadiid kalena way ku soo aroortay markii mushkiladay jirto, qofka dhibaato Ilaahay inuu ka qaado uu ku ducaysanayo, inuu dhabarka xagga samada xijiyo. Xikmaduna waxay tahay in Ilaahay dhibka uu ka qaado. Markii uu khayr weydiisanayana gacmaha inta cad buu kor u taagaya. Khadiibku ama imaamku marka uu u jeesto xagga qiblada ee uu ducaysanayo, go'iisa inuu kala wareejiyo ayaa sunnaa. Go'a inuu kala wareejiyo ayaa sunnaa. Laba dhinacba marka uu ka wareejinaya, midig iyo bidix uu ka wareejinaya, kor iyo hoosna uu kala wareejinaya. Marka dhinacii midig ee maradu dhinaca bidix inuu maro oo sidaa uu u kala wareejiyo ayaa la doonaya. Dhinacii hoosena inuu kor soo maro oo tii kii kor jirna uu hoos marana waa la doonaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii istisqaaga uu ducaynayay, lama araada an yadcuwa istaqbala alqibla waxawala ridaa'ahu, waxawala ridaa'ahu. Riwaayo kale way sii tafsiilisayo, fajacala citaafahu alaymana calaa caatiqihi alaysar wajacala citaafahu alaysara calaa caatiqihi alayman. Go'iisa dhinacii midigna garabkiisa bidix buu saaray, dhinacii bidixna garabka midig ayuu saaray. Kor iyo hoos in loo kala rogayana sidoo kale nabiga sal Allahu calay wasalam waa laga wariyey, oo waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Zayd, fa araada an ya'khuda biasfaliha. Go' madow buu nabigu watay, wuxuu damcay qaybteeda, go'a qaybtiisa hoose inuu soo qabto, fayajcalahu aclaaha, oo qaybta sare uu ka dhigo, hoos inuu ka soo qabto oo kor uu soo marsiiyo, sidaas buu damcay. Falamaa haqulat caleyh, markay ku cuslaatay, qalabahaa calaa caatiqihi, wuxuu markaa garabkiisa ayuu ku rogay. Marka hamiga uu hamiyey, fahamuhu bidalika yadullu calaa annahu mustaxabun. Haminta damcidda rasuulka uu damcay inuu kor iyo hoos u kala rogo waxay tusinaysaa arrintaas sunno inay yahay, ee isagu uu ka tegey markii ay ku cuslaatay oo keliya. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay sunno maaha, maxaa yeele nabigu ma uusan samayn. Marka imaamku uu maradiisa sidaa u kala rogayo, waa maradii tabcan rogiddu ay ka imaan karto, midig iyo bidix in loo kala rogo maro walba way ka imaan kartaa. Laakiin marada muhalladka, sida cimaamadaha hadda innagu aan u sidano oo kale, saddex geeska ah, kor iyo hoos in loo kala rogaa ma imaanayso. Maradii murabbaca ama wax la mid ah ayay taasi sunno tahay.
Dadkuna sidoo kale iyaguna maryahooda way rogayaan oo sidaa khatiibku uu sameeyey ayay samaynayaan. Maradaa marka sidaa loo rogana ilaa hadhow qofku dharka uu iska dhigayo sidaas bay u ahaanaysaa, oo markii masjidka laga sii baxayo ma aha inaad sidii hore u celiso, sideedaas ayaad u dayanaysaa. Wahiya ragcataani, salaadu waa laba ragco, kalciidi oo ciidii oo kala. Laakiin qiila, laakiin waxaa la yidhi, yaqra'u fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda wuxuu akhrinayaa inaa arsalnaa nuuxan. Walaa yakhtasu biwaqti alciidi, waqtigii ciidda kuma gaar noqdo istisqaagu fi lasaxi. Wayakhtubu, wuu khudbaynayaa imaamku, kalciidi, ka khudbatay alciid, labadii khudbo ciidda oo kale. Laakin yastakfiru allaha tacaala, laakiin istikfaar buu la imaanaya bedela takbiir. Wayadcuu, wuu ducaynaya fi lkhudbati aluulaa, khudbada hore gudaheeda, oo wuxuu leeyahay: Allaahuma ilaahu isqinaa, na waraabi, kaysan, roob, muqiisan, mid dherjiya ah dadka oo waraabiya, hanii'an, mid bogaadsiimo leh, marii'an, mid caaqibadiisa la mahdiyo ah, mariican, mid barwaaqo u saaxiiba ah, khadaqan kathiira alkhayri, mid khayr badan ah, mujallilan, dhulka oo dhan mid kala gaara oo meelna aysan abaar noqon, saxan, dhulka dhiciddiisu midka ay daranta oo dhulka si fiican u qabsada, dabaqan, dhulka oo dhan mid daboola oo yacni roob badan oo dhulka qaybtiisa kore oo dhan daboolaya, daa'iman, mid daa'im noqonaya, ila intihaa'i alxaaja, inta baahidu ay ka dhammaanayso mid daa'im noqonaya. Allaahuma ilaahu isqina alghaytha, roobna waraabi, walaa tajcalnaa, hanaga yeelay, min alqaanitiina, kuwa quusta. Allaahuma ilaahow innaa nastakfiruka, inagu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, innaka kunta khafaaran, adugu waxaad ahaata mid dhaafis badan. Fa arsil isamaa'a, roobka ilaahu noo soo diray, calaynaa midraaran, dusheenna mid ku shubmid badan isagoo ah. Ducooyin kaloo taa marka lagu sii siyaadiyaana way jiraan oo muxararka laftirkiisa uu ku sheegay Raafici, laakiin alimaamu Nawawi hadda uu iska jaray ikhtisaaran. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi waalkhalqi min aljahdi waaldanki ma laa nashku ila ilayk, allahuma anbit lana zarca waadira lana adarca wasqina min barakaati asamaa waanbit lana min barakaati alardi. Intaasoo dhanba muxararku uu sheegay. Waxaa kaloo rawdada ku jira: Allahuma arfac cana aljahda waljuuca walcuryi, allahuma wakshif cana min albalaa'i maa laa yakshifuhu gayruka. Marka intaa in kaleba qofku uu ku ducaysan karaa. Wayastaqbilu qiblata, qiblada ayuu u jeestaa, bacda sadri lkhudbati athaaniya, khudbada labaad qeybteeda hore kadib, thuluth oo kale markuu tago. Wayubaaliqu fi ducaai, ducada ayuu ku xeel dheeradaa markaas, siran, si hoose, wajahran, iyo si koraba. Wayuxawilu ridaahu, maradiisa ama go-iisa ayuu wareejiyaa, cinda istiqbaalihi, qibla qaabilidiisa agteeda. Fayajcalu yamiinahu yasaarahu, midigtiisa buu bidixdiisa ka dhigaa, wa cagsahu, iyo cagsiga, oo meeshii bidixda ahayd midig buu ka dhigaa. Wayunakisuhu, kor iyo hoos buu u kala rogaa, cala aljadiidi, fayajcalu aclaahu, qaybtiisa kore wuxuu ka dhigayaa, asfalahu, qaybtiisa hoose, wa cagsahu, taa cagsigeeda, tii hoosaysana kor buu marinaya. Wayuxawilu naasu, dadkuna way wareejinayaan, milahu, isaga oo kale, marka midigii bidix la fiiriyo iyo kor iyo hoos intaba. Qultu, waxaan idhi: wayutraku, waa laga tegayaa go'a, muxawalan, mid la wareejiyey isagoo ah, xataa yunzaca thiyaabu, ilaa dharka la siibo. Walow taraka alimaamu listisqaa, haddii imaamkii roobdoonta uu ka tago, facalahu naasu, dadka ayaa sameeya. Walow khataba, hadduu khudbeeyo, qabla salaati, salaada ka horna, jaaza, way bannaanta. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yabrusa, qofku inuu u baxo, liawali matari sana, sanadka roobkiisa bilowgiisa, wayakshifa, uuna faydo, khayra cawratihi, cawradiisa waxaan ahayn, liyusiibahu, si roobku uu asiibo. Wa an yaktasila, iyo inuu qubaysto, aw yatawada, ama uu weyse qaato, fi sayri, daadka roobka uu ku qubaysto ama ku weyse qaato. Wayusabixa, inuu tasbiixsado, cinda aracdi, onkodka agtiisa, walbarqi, iyo biriqda. Walaa yutbica, inuusan raacin, basarahu, araggiisana, albarqa, biriqda. Wayaquula, inuu yidhaahdo, cinda almatari, roobka agtiisa: Allaahuma ilaahu sayiban, mid shubma ka dhig, naafican, wax anfaca. Wayadcuwa, inuu ku ducaysto, bimaa shaaa, wuxuu doono. Wa bacdahu, roobka kadibna inuu yidhaahdo: mutirna, waana la roobeeyey, bifadli illaahi wa raxmatih, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa roob ku helnay. Wayukrahu, waxaa la kahdaa inuu yidhaah: mutirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada, xidig hebel ayaana laku roobeeyey. Wasabu riixi, iyo dabaysha in la caayo ayaa makruuha. Walow tadararuu, hadday ku dhibtoodaan, bikahrati almatar, roobka badnaashihiisa, fasunnatu, sunnadu waxay tahay, an yas'alu allaha rafcahu, Allah inay weydiistaan roobka qaadidiisa oo yidhaahdaan: Allaahuma ilaahu xawaalayna, gaararkeenna ku shub, walaa calayna, ee dusheenna ha ku shubin. Walaa yusallaa lidaalika, laakiin arrinkaa looma tukado. Wallahu aclam.
Haddii imaamkii uu ka tago salaadii roobdoonta ahayd, dadka ayaa samaynaya oo sunnadii iyaga ayaa ilaalinaya. Dowladdu haddii aysan ku dadaalayn salaadii istisqaaga in la tukado, dadka ayaa la imaanaya oo samaynaya. Khatiibkii haddii salaada ka hor uu khudbeeyo way ansaxaysaa oo sida ciiddii oo kale maaha. Roobka qofku inuu u baxo, weliba roobka bilowga ah ee xilligaa roobkii imaanayay oo markaa jirkiisa uu asiibo ayaa wanaagsan. Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaana sidaas sameeyey, sida Anas uu leeyahay, innagoo rasuulka la soconna ayaa roob yimid, rasuulka maradii ayuu xaydxaytay ilaa roobkii uu gaaray. Maxaa sidaa u samaynaysaa markii la yidhi, wuxuu yidhi: liannahu xadiidu cahdin birabbihi, rabbigii mid waqtigiisu ku cusub yaha weeyaan, oo hadda ayaa Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa kaloo sunno ah markii roobka biyo uu keeno, biyaha qofku inuu ku qubaysto xareedda ama uu ku weyse qaato. Xadiis baa markaa lagu wariyey nabigu inuu yidhi: ukhrujuu bina ilaa hada aladii jacalahu Allahu tahuuran fanatatahara minhu wanaxmad Allaha calayh. Laakiin sanadkiisu waa daciif oo mursal weeyaan. Waxaa kaloo sunna onkodka iyo ama gugacu marka uu jiro qofku inuu tasbiixsado, sida Cabdullahi ibnu Zubayr laga wariyey, marka uu maqlo onkodka wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Sidoo kale biriqda ama hilaacana qofku inuu tasbiixsado, subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa tamcan, sidaas buuna leeyahay. Biriqda ama hilaaca qofku araggiisa inuu raaciyo ma wanaagsana, maxaa yeelay aragga inay saamayso baa suurtagal ah. In la ishaarana maba wanaagsana roobka. Oo Ibnu Zubayr, Curwat ibnu Zubayr ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa ra'aa axadukum albarqa aw ilwadqa falaa yushiiru ilayh. Qofku haddii uu arko hilaaca ama roobka yuusan tilmaamin, yuusan ishaarin. Roobku marka uu da'ayo qofku wuxuu ku ducaysanayaa allaahuma sayiban naafican. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya wixii uu doono, oo xilliga roobka uu da'ayo waqtiyada ducada la ajiibo ayay ka mid tahay. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo saxiix oo sugan. Markii roobku uu dhammaado wuxuu ku ducaysanaya oo uu leeyahay oo sunno ah mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi inuu yidhaahdo, waa mahadcelin waana towxiid. Laakiin inuu yidhaahdo xidig hebel baana laku roobeeyey iyadu ma fiicno. Caadadii carbeed bay ahaa jirtay inay roobka xidigaha u tiiriyaan. Marka haddii qofku uu aaminsan yahay xidigu inuu roobka keenay, waaba gaalnimo, oo roobka Allah subxaana wa tacaala ayaa keena. Laakiin hadduu ula jeedo waa waqti Allah subxaana wa tacaala roobka uu keenay, isagu sabab buu u yahay, waa midda la leeyahay makruuh weeyaan. Maxaa yeele caqiide xumadii ayaa laga yaabaa hadalkaas in laga fahmo. Waxaa kaloo makruuha dabaysha qofku inuu caayo, xataa hadduu dhibsanayo inuu wax ka sheego makruuh weeyaan. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dabaysha naxariisna way la timaadaa, cadaabna way la timaadaa. Faidaa ra'aytumuuha falaa tasubuuhaa, markaad aragtaan dabaysha ha caayinina. Was'alu llaha khayrahaa wastaciiduu billaahi min shariha. Allah weydiista khayrkeeda, sharteedana Allah ka magan gala. Roobku hadduu bato ee lagu dhibtoodo, Ilaahuw dusheenna ka wareeji oo dhinacyada ku shub oo meelaha geeduhu ka soo baxaan ku shub, sidaas baa la leeyahay. Laakiin salaad loo tukanayo oo roobkii markii la doonaya salaad baa la tukanayay si loo qaado salaad loo tukado oo qaabkaan soo mar loo tukanayaa ma jirto. Laakiin culammada qaar waxay yidhaahdeen shakhsiga isaga khaas ahaantiisa inuu gurigiisa isaga tukado salaad uu sidaa u niyeysanayo sunno weeyaan. Oo calaamadaha kale ee Allah subxaanahu wa tacaala uu keeno aayaadka kowniga sida zalzalada dhulgariirka oo kale iyo baddo markay kacdo iyo wixii la mid a, iyaduna sidaasoo kale weeyaan. Qofku khaas ahaantiisa inuu u tukado way wanaagsan tahay. Walow taraka alimaamu listisqaa, haddii imaamkii uu ka tago salaadii roobdoonta, facalahu naasu, dadkaa sameeya. Walow khataba qabla salaa, salaada ka hor hadduu khudbeeyo, jaaza, way bannaanta. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yabrusa, inuu u baxo, liawali matari sana, sanadka roobkiisa awalkiisa, wayakshifa, inuu faydo, hayra cawratihi, wixii aan cawradiisa ahayn, liyusiibahu, si roobku u asiibo, wa an yakhtasila, iyo inuu qubaysto, aw yatawada, ama uu ku weyse qaato, fi sayri, daadka, wayusabixa, inuu tasbiixsado, cinda aracdi, onkodka ama gugaca, walbarqi, biriqda agteeda, walaa yutbica basarahu, araggiisana uusan raacsin, albarqa, biriqda ama hilaaca. Wayaquula, inuu yidhaha, cinda almatari, roobka di'idiisa agteeda: allaahuma ilaahu sayiban, mid shubma ka dhig, naafican, waxtara. Wayadcuwa, inuu ku ducaysto, bimaa shaa, wuxuu doono. Wa bacdahu, roobka kadibna, Inuu yidhaahdo mutirnaa bifadli illaahi waraxmati. Wayukrahu waxaa la kahdaa mutirnaa binawi kada, xidig hebel baana laku roobeeyey inuu yidhaahdo. Wasabu riixi, dabaysha caayadeeda baa la kahdaa. Walow tadararuu, hadday ku dhibtoodaan, bikahrati almatar, roobka badnaanshihiisa, fasunnatu, sunnadu waxay tahay an yas'alu llaha, Allah inay weydiistaan rafcahu, qaadidiisa, oo ay yidhaahdaan: allaahuma ilaahu xawaalaynaa, dhinacyadeena ku shub, walaa calaynaa, dusheenna ha ku shubin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.